كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mar labaad walaalayaal, waxaa inoo bilaabanaya darsigii labaad, maalinkii labaad ee dowladii Ramadaanka 2016 ay soo qaban qaadisay hay-adda Peace and Awareness Youth Group. Maanta waxaa marti inoogu ah fadiilata Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo inoo soo jeedin doona muxaadarada ciwaankeedu yahay Ramadaan Shahru Taqyiir. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad iskale tabaaraka wa tacaala inagu soo simay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, inagoo nabad qabna, in badanoo innaga inaga midana ay caafimaad qabaan. Ilaahay nicamkiisa waaweyn bay ka mid tahay inuu mar kale jaaniskan ina siiyey oo ina soo gaadhsiiyey. Bishani waa bisha isbeddelka wey. Kownkana isbeddel baa ku dhacaya, addoonkana isbeddel baa ku dhacaya. Kownka isbeddel baa ku dhacayo bishu markay dhalato, siduu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, iridaha jannadoo dhan baa la furaya, kuwa naartana waa la xidhaya. Shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaagay macangaga ahaana waa la katiinadaynaya, waa la silsiladaynaya, waana laynoo yeedhayaa. War kii khayr doonow kaale faa'iidayso, kii shar iyo xumaan raadinayowna gaabso oo soo reebo. Isbeddelkaas bisha Ramadaan buu ku saabsan yahay. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa isbeddel ku dhaca addoommada laftooda. Waa ruuxu inuu isbeddelo waayo, waa inuu wax badan oo noloshiisa ka mida bisha barakaysan uu wax ka beddelo. Bishu waxay beddelaysaa oo loo baahan yahay inuu ruuxu isbeddel ku sameeyo qaab fikirkiisii, qaabku u fikirayay. Saad ogtihiin, bini aadamka waxaa lagu ibtileeyey inuu adduunyada jeclaado oo adduunyada weyneeyo oo iyada ka fikiro oo iyada u noolaado oo aakhiradiisa halmaamo. Tamatucaas iyo maladaadka iyo macmacaanka adduunyada siduu u dhex qasanayo yuu isku dhex halmaamaya. Bisha Ramadaan waxay kaa goynaysaa macmacaankii aada ku dhex jirtay, cuntadii, cabbitaankii, shahawaadkii waa lagaa jaray maalinta Ramadaan. Waxay keenaysaa in aad fikirkaagii wax ka beddesho, ay kugu badato xusuusta aakhiro oo aad aada uga fikirto geerida iyo wixii ka dambeeya. Adduunyadani waaba intaaba, shalayna waad cunaysay, maantana waa lagaa joojiyey. Joojintan hadda Ramadaanka lagaa joojiyey waa joojin muwaqat ah, waa mid waqti ku eg, laakiin waxaa imaan doonta midda rasmigaa imaan doonta oo si rasmi ah lagaaga joojin doono. Geeridu markay timaado waxaa lagaa joojin doonaa cuntada iyo cabbitaanka.
Si rasmiya lagaaga joojin doonaa. Gaajadani marka waxay ku xusuusinaysaa gaajada aakharo, oonku wuxuu ku xusuusinayaa midka aakharo. Isbeddel marka fikirkaagii ku dhacaya wey, iyo waxyaalihii aad priority-ga ama mudnaanta aada siinaysay wax badan baa iska beddelaya. Ramadaan wuxuu wax ka beddelayaa sidoo kale markii bishu soo gasho ruuxa iyo akhlaaqdiisa. Akhlaaqdaadii haddaad ruux dabeecad xun ahayd, ruux af xun haddaad ahayd oo aflagaada iyo cay iyo lacnad badan, ruux dhaqan xun haddaad ahayd, ruux dadka maagoo gardarrista haddaad ahayd, Ramadaan akhlaaqdaaday tahdiibinaysaa, akhlaaqdaadiiyo dhaqankaaga ayay tirfac tiraysaa. Oo nabigeennu sal alla alay wasalam waa ka yidhi, soonku ma aha inaad cuntiyo cabitaan iska dayso, intaa keliya soon ma aha. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa inaad ka soonto afxumada iyo dhaqan xumada. Xadiidkii fii saxiixi Albukhaari isaguna waa kii ahaa, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Ruuxaan ka tegin hadal xumada iyo dhaqan xumada, ruuxaan ka tegin inuu gaajoodo, inuu oomo, ilaahay waxba ku fali maayo. Cunto iyo cabitaan inuu joojiyo waxba lagu fali maayo, leanno yacni waxaa ka maqan soonkiisa nuxurkii baa ka maqan. Cibaado aan nuxur lahayn waxba lagu fali maayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah Ramadaan in uu afkaaga iyo carabkaaga wax ka bedelo, waa inuu xubnahaaga wax ka bedelo, waa in qaab dhaqankaagii akhlaaqdaadii uu isbeddel ku dhaco. Haddiiba nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, fain saabaka axadun aw jahila calayk, haddii uu cid kula caytamo, ruux baa kula caytamay ama xumaan iyo dhaqan xumuu kugula kacay, waxaa nabigu yuri sal alla alay wasalam, faqul innii saa'im, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, hala ficiltamin. Inaad adugu cay iyo aflagaado ku bilowdo iska badaayay, xataa haddii lagugu bilaabo oo lagula dagaalamo, yaa ha ka ficil la qaadanin, is uruuri, isaga tag, waxaad tidhahdaa waa soomanahay. Ramadaan marka waa bisha la doonayo inuu ruuxu akhlaaqdiisa iyo qaab dhaqankiisa, afkiisa iyo adinkiisa kontaroolkooda waa duruusta ugu muhiimsan iyo isbedelada ugu muhiimsan ee Ramadaan laga qaadanayo. Waa dadka qaar baa sidoodaba badii'u lisaan ah, dadka qaar baa iska af xun, ruux dadka qaar baa labada eray midda xun jecel, dadka qaar baa gardarro badan, dadka qaar baa dulmi badan, dadka qaar baan laga baxsanin, dadka qaar baa sharlow ahoo markii la arko laga leexdaa, jidka looga gudaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa Ramadaan hadduu soo galay waa in akhlaaqdaada iyo qaab dhaqankaaga addoommadaad ula dhaqmayso wax iska beddelaan, afkaaga iyo adinkaagaba waa isbeddel muhima waay. Ramadaan wuxuu isbeddel ku samaynayaa sidoo kale isbeddelada loo baahaya inaan la nimaadno. Wuxuu ina barayaa waxa la yidhaahdo sabirka. Bishu waa shahru sabri waay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabirka iyo soonku way isa sidaan, way isleeyihiin. Ramadaan waxaan ka baranaynaa sabirkaan ka baranaynaa, waxaan ka baranaynaa oo isbeddel bay jidh ay ku samaynaysaa nolosheenna inaan ka sabirno macsiyadii. Wasee baynaa uga sabraynin xalaashii Ramadaan ka hor xalaasha inoo ahayd baaban ka sabraynaayo oon iska celinayna. Cuntadii ood haysato, cabitaankii ood haysato, shahwadii ood heli karto, Ramadaan ka horna xalaal ku ahaa, Haddiiba aada iska xakamaysay ood iska celisay, ka sabirtay, haddee xaaraantii kale warkeeda iska badaa. Marka alsabru can maxaarim illaah, Ilaahay wuxuu kaa xarimay inaad iska goyso oo aad ka tagto. Ramadaan isbedelada ugu muhiimsanee laga helay ka mid tahay. Haddii maalan aada balwad lahayd, dadka qaar baa sigaar ku ibtilaysan aan iska goyn karin, dadka qaar baa qaadkaa ku ibtilaysan oo hadhyo habeen badaanka inuu ugu jira mooyaane, taqsiintu mooyaane aaban joogi karin. Ramadaan hadduu soo galay waa loo kaalmeeyey, isbeddel buu samayn karaa haddii uu rabo, Ilaahayna ugu kaalmeeyo tabaaraka wa tacaala. Marka sabir baan ka baranaynaa, alsabru can macsiyati illaah, inaad macsiyadii iyo dembigii ka go'do. Waxaan ka baranaynaa sidoo kale alsabru calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiisoo lagu sabro, maadaama shayaadiintii iyo balaayadii ina duufsanaysay, khayrka inugu diraysay, taacada Ilaahay inaga leexinaysay, haddiiba laynaga qabtay, maxaa soo baxay? Naftu inay adkaysi u yeelato Ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa waxaad arkaysaa ruuxii salaadaha waajibkii ku cuslaayeen, afar ragcadood oo cishaa baa dhibi jirtay, wuu ku rafaadsanaa. Wax yar haddii qiraa'ada la yaro dheereeyo, waxaad arkaysaa isagoo kolba lug ku istaagahayo rafaadsan. Ruuxii sidaa ahaa 11 ragcadood oo jus lagu tukanahayo iyo ka badan buu u taagnaanaya. Ruuxii aan qur-aanba aqoonin, ama laga yaabo inuu dhowrkii biloodba mar qur-aanka dhammayn jiray, bisha Ramadaan hadday soo gashay dhowr goor buu dhammaynaya. Bakhaylkii aan sadaqada aqoonin ee gacanta adkaa, waxaad arkaysaa bisha Ramadaan gacantiisaa furmaysa, yaa dad baa furinayaa, waxbuu bixinayaa, sadaqaad baa socda. Waxaasoo dhan maxay ku timid? Ramadaan baa wuxuu keenay isbeddel ah in Ilaahay taacadiisa lagu sabro. Marka qaarkood salaada taajudka oo kale 2 saac iyo ziyaada la taagnaanaya, meel laga kala gala ma leh, dadkii waa taagan yihin. Maxaad baranaysaa marka? Sabir baad ka baranaysaa. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka Saxiixulbukhaariga ku jira: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Ruuxa lama siiyo sidiisaba siismo ka khayr badan oo ka guda weyn sabirka. Hadduu Ilaahay sabirku siiyo, khayr oo dhan buu furo u yahay, shar oo dhanna quful buu u yahay sabirku. Sabirku wax Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan buu ka mid yahay. Sidaas daraaddeed waa shahru sabri waay. Waa inaad naftaada laylido, waa inaad naftaada ka adkaato. Waa qodobka xigee, taskiyatu nafs. Cadowgeenna Qur-aanku inoo sheegay, aada iska ilaaliyana loo yidhi, waa shaydaanka, waa nafteenna xunta inagu jirtaa ee xumaanta ina faraysa, waa adduunyadan aan ku dhex nool lahay. Naftaadu marka waa cadowga. Ina anafsa la ammaaratun bisuu. Naftaa kugu jirtae xunta ee khayrka kaa celinaysa, aakhiradaada inay ku seejisan rabto, wanaagga kaala dagaalamaysa, xumaanta xaggeedana kuusii jeedayso, kuusii jiidayso, ku faraysaay. Naftaa iyada ah waxay u baahan tahay bisha Ramadaan inaad uga faa'iidaysato ood ka adkaato, isbeddel ku samee. Waadna ku samayn kartaa haddii Ilaahay aada la kaalmaysato. Waata nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay: almujaahidu man jaahada nafsahu fi illaah. Mujaahid waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada. Naftaada la jihaad. Shaytaan oo ay garabsanaysay oo saaxiib u ahaa oo caawinaya oo u kaalmaynaya oy ka shidaal qaadanaysay waa lagaa qabtay, iyada keligeed baa kugu soo hadhay iyo shayaadiin yaryaroon tabar badnayn.
Intaa inaad ka adkaan karto isku day. Naftii waa lagaaga kaalmeeyey, daahiriyo taskiye. Soonkanaa daahirinaya, salaadaasaa daahirinaysa, qur-aanka akhriskiisaa daahirinaya. Nafta daahiri. Naftaada oo daahirisana waxaa ku xidhan liibaantaada adduuniya aakharaba. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala 10 dhaarood markuu dhaartay kadib, 10 dhaarood, 10-ka dhaaroodba waxay ku socdaan qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Nafta ruuxii daahiriyana waa liibaanay, nafta ruuxii aasoo dayacana waa khasaaray. Marka naftaadii aad kari weyday, Ramadaanka isbeddel ku samee, nafta daahiriyo taskiye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafta shar iyo xumaan bay dadka amartaa asalkeeda, dabeecaddeeda asalka waa sidaa, laakiin haddana waa makhluuq Ilaahay ugu talagalay inuu qaadan karo tarbiyada. Yacni hadduu addoonku ka shaqeeyo barbaarintay qaadan, isbeddelkay qaadan, darsigay qaadan. Yacni waxa weeyaan marka hore way kugu madax adayg, marka hore waxaa laga yaabaa inaadan si deg dega uga gaadhin, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waa kuu jilcaysaa, waa kuu dabcaysaa. Marka hore waa ammaara bisuu, xumaan unbay ka shaqaysaa oy ku amartaa. Marka xigta markaad dagaal adag la gasho waxay noqonaysaa lawaama. Lawaama adigii iyadii baa dagaal idinka dhexeeya. Mar way ku jiidanaysaa, way kaa adkaanaysaa, marna adaa soo jiidayo oo waad ka adkaanaysaa. Mar way ku legdaysaa, marna adaa legdaya. Dagaalkaaga markaad sii wadoodan ka hadhin, akhiiran marka dambe jidkay qabsanaysa. Maxay noqonaysaa? Naf mutma'inna ah. Yaa ayatuha nafsu lmutma'inna, naf xasiloon oo aakhara hadday degtana Ilaahay agtiisa ku xasiloon, marka geeridu timaado xasiloon, qabriga xasiloon. Sababtuna waxa weye adduunka markay joogtay bay Ilaahay taacadiisa ku xasiloonayd. Heerkaasay gaadhaysaa. Bal waxay gaadhaysaa marka dambe shalay wixii lagu kari la'aa maanta in laga kari waayo. Shalay haddii tuko laga kari la'aa, haddii lagu kari waaye tuko, markaad si fiican u tarbiyeyso waxay gaadhaysaa heer haddaynan tukanin ayba jiranba. Heer waxay gaadhaysaa markay qur-aanka aynan akhriyin oy muddo moogaato ay culays dareentoy joogi weydo. Heer waxay gaadhaysaa taacadii u macaanaato iyo khayraadkii, dembigii iyo macsiyadiina u khadhaadhaado. Say ku gaadhi kartaa? Waxay ku gaadhi kartaa inaad Ilaahay la kaashato lana dagaalanto. Bishan Ramadaan marka waa bishii looga faa'iidaysan lahaa taskiyatu nafs ee nafta isbeddel lagu samayn lahaa. Isbeddelkaa bisha Ramadaan aada naftaada ku samaysay wuxuu kula soconayaa Ramadaan kadib. Waa isbeddel ku dhaxalsiin doona, kulana socon doona, khayr badan ku dhaxalsiin doona. Isbeddelkaasi marka nafta iyadana waxyaalaha imaanaya ayuu ka mid yahay. Isbeddelka iyo taqyiirka bisha Ramadaan lagu samaynayo ee nafta iyadana lagu samaynayo waxaa ka mid ah nafta in laga saaro bakhaylnimada, shuxiga. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftaada bakhaylnimadeeda haddii lagaa ilaaliyo waabaad liibaantay. See lagaaga ilaalin karaa? Naftu hadday kuu dabacsan tahay ee waxaad bartaa deeqsinimada, waxaad bartaa gacan furnaanta, waxaad bartaa inay khayrka ku deeqdo, waxaad bartaa xoogga furan, waxaad bartaa inay khalqiga Ilaahay u naxariisatoy kaalmayso. Yaa waa isbeddel bishan Ramadaan aada faa'iidaysan karta. Waa isbeddelada bisha Ramadaan aan la tegayna waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay inaynu ku dadaallo bishan barakaysan insha Allahu tacaala, inuu ruuxu uu bedelo, dib ugu fiiriyo, muraajaceeyo wax la yidhaahdo qalbigiisa. Qalbigu waa xarunta jidhka, waana meesha hadday hagaagto Jidhka intiisa kale hagaagayo, hadday hallowdana jidhka intiisa kale hallaabayo, sida nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Qalbigaaga hagaaji marka, yaa qalbiga isbeddel ku samee, wixii uu ku jiray ka saar, xumaantii ku jirtay ka saar, wanaag soo geli qalbigaaga, mucaalajee, niyadaadii iyo qasadkaaga u fiirso. Cibaadaadkan aad samaynayso, khayraadkan aad samaynayso, maxaad ula jeedaa? Yaad wax kaga rabtaa? Saas daraaddeed baa nabiga sal alla alay wasalam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Maxaa laga wadaa iimaanan waxtisaaban? Waa mabaadidii qalbiga ku jirtay waay. Marka qalbigaaga isagana dib ugu noqo oo isagana isbeddel ku samee. Isbeddelkaasi waxaa qayb ka ah marar badan qalbigaagu ama shahawaad baa ka buuxa, ama shubuhaad baa ka buuxa, ama shahwaa ka buuxdo. Qalbigaagu wuxuu jecel yahay adduunyadaasuu israaciyaa, qalbigaagu wuxuu jecel yahay shahawaadka naftuu raacsan yahay. Marna shubuhaad baa ka buuxo, waxaan diin ahayn baa tif ka ah, falsafad iyo shubuhaad iyo waxaan diinta ka mid ahayn oo diin u haysataa qalbiga kaa buuxa, caqiide xun, bidcooyin, waxaanaa qalbigaaga tif ka ah. Waxaad u baahan tahay qalbigii inaad beddesho. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaad la hortegayso ee uu wax kugu siinayo waa qalbigaaga wixii ku jiray waa. Ramadaan wuxuu inoo kobcinayaa mabda' ugu muhiimsanee qalbiga gala oo iimaanka ah. Iimaankiibaa kobcaya. Iimaanka maxaa kobciya? Waxaa kobciya daacada. Iimaanka waxaa siyaadiya daacada. Salaada markaad badsato iimaankaagu waa siyaadaya. Qur-aankii markaad akhrisato iimaankii waa siyaadaya. Dunuubtii iyo macaasida markaad ilaahay dartii uga tagto iimaankaagu waa siyaadaya. Iimaanka waxaa siyaadinaya daacadaa siyaadinaysa, salaadiibaa siyaadinaysa. Sidaas daraaddeed bisha Ramadaan maadaama ay tahay bil khayraadku badan yahay, acmaasha wanaagsan iyo daacada la samaynayana ay badan tahay, dabcan iimaankii waa siyaadaya. Isbeddelka iimaanka ku dhacayna waa waxa ugu weyn oo Ramadaan aanaan ka helaynay ka mid tahay. Inanana socon doono Ramadaan gadaashiisa oo nolosheenna saameyn weyn ku yeelan doono. Sidaas daraaddeed qalbigii iyo mabaadida ku jirtay iimaaniyaadkii in la kordhiyo, xumaantii iyo nifaaqii iyo shakigii iyo shubahaadkii iyo kulli in laga saaro, qalbiga in la bedelo, nafta in la bedelo oo iyadana laga shaqeeyo oo lala jihaado, akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga inaad beddesho, sabir iyo adkaysi inaad u yeelato iyadana isbeddel kugu dhaco, jiljileecii iyo dabacsanaantii iyo yacni waxa weeyaan aad iska beddesho, aakhare inaad qaabisho, adduunyadanaad yarayso. Bishan aad waxaa laynoo xusuusinayaa degmadu kanaad tan aad joogtaan keliya maaha. Tani waa mid aad habeen dhex ku tihiin oo muddaad joogaysaan, waadse ka socotaan. Degmada rasmigaa waa ta soo socota. Maxaa kaa horeeya oo kuu yaalla? Waa shahru lmuxaasaba, inaad xisaabtanto oo naftaada la xisaabtanto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat ligad. Ilaahay ka baqa, naf walbana ha fiiriso waxay berri u horumarsatay. Maxaa kaa horeeya? Inaad dhimanayso shaki kuma jiro. Fursaddan bisha Ramadaan ee hadda aad ku jirto waxaa laga yaabaa mid labaad inaadan gaadhin, waa wax suurtagal ah. Waxaa dhici karta tan lafteeda inaadan dhammaysanin, yaa inaad dhexdeedaba geeriyootaa dhici karto lagu yimaado. Ila geeridu ma taqaano dhalinyaro, ma taqaano dhalinyaro weeye, da' weeye, ciyaal weeye. Yaa malakulmowd wakti buu leeyahay, wakhtigiisii marka la gaadhana khalaas. Ma dhalinyara, ma caruurba, ma ragba, ma dumarba, ma da'ba. Dadka qaarkood baa si khalada u xisaabtama oo waxay ka dhaadhacsan yaa malaha 70 iyo 60 markaad gaadho kadib markaa unbay geeridu soo socotaa, ay dhowdahay. Ya war maya, waxa weeyaan hadday dhowdahay.
Imisaa dhalinyaro dhimanaysa oo baaba'aysa, mid imisaa intay gogasha seexataan ka soo kacay, imisaa intuu subaxdii soo baxo ama baabuur ku dhufanaya ama wadnuhu istaagaya, imisaa kansar ku soo boodayaayoo isaga dhanba muddo gaaba noolaanaya. Yaa damaanad ah ku siiyey, garanti yaa ku siiyey inaad wakhtigaa gaadhayso? Waa midda ina lugoynaysa waay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamo yididiilada dheer iyo waad sii noolaanaysaa, waa lugooyo, soo gaabiya. Oo haddaad galabta gaadho subaxdii inaadan gaadhaynin ku tasho, subax haddaad gaadhana ku tasho inaadan galab gaadhaynin. Sahay qaado, xilli walba ku talagashanow inay tii Ilaahay kuu imaan karto tabaaraka wa tacaala, lagu kaxayn karo. Sidaas daraaddeed waa inaan isbedelno, waa in qalbigeenu isbedelo, khayrka jacaylkiisa, samayntiisa, daacada alle adkaysigeeda. Isbeddelkaasi markuu yimaado innaga Ilaahay xaalkeena waa beddelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddel markaad la timaado Ilaahay xaalkaaga waa beddelaya. Markuu adiga kaa arko dadaal badan iyo xirsi, isagana aad kaalmaysato, waa kuu kaalmaynaya. Markayse Rabbi kaa arko tabaaraka wa tacaala inaadan sooba jeedinba, maba soo socotidba, yaa adduunyadaada isaga mashquulsanta, danahaagaa ku mashquuliyey, waxa lagaala hadliyo wax laguu sheegayo dantaadoo dhan waad ka mashquushay, danahagaa adduunyaad ku mashquulshan tahay, yaa wax kugu falaya waay. Yaa war yaad dhib u geysanaysa, adaa isdhibaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa naf iyo shaytaan buu kugu sallidaya, yaa iyagaasaa marka ku kaxaysanaya, waa laguu daynayaa, lagaaga kaalmayn maayo. Laakiin markii Ilaahay ku arko inaad soo jeesatay, go'aan adag qaadatay, dadaal ku dartay, Ilaahay kaalmaysanayso, Ilaahay xaalkaaga waxbuu ka bedelaya, waa kuu kaalmaynaya. Marka wixii kugu adkaa baa la fududayn, naftii aad la dagaalamaysay baa lagu garab istaagaya, waa lagaa kaalmayn, shaydaan iyo sharkiisaa lagaa qaban. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tubta toosan iyo khayrku markaa kuu fududaynaya. Haddiise aad sii jeedsato, hadda ninina kaagama daba xuma, waxba lagugu fali maayo. Haddaad wanaag samaysaanna idinkaa iska leh, haddii aydaan samaynin oo shar samaysaanna idinka korkiina wey, Ilaahayna waxba yeeli maysaan tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisoo dhan hadday wada gaaloobaan oo wada ay xumaadaan, milkigiisa waxba yeeli maayaan. Kulligood hadday wada fiicnaadaanna milkigiisa waxba ku kordhin maayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu leeyahay, inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, waa un idinkaa iska leh waxaad shaqaysanaysaan. Hadduu idiin xumaado adigaa midhaheeda goosanaya, hadduu kuu hagaago adaa midhihiisa goosanaya. Sidaas daraaddeed jaaniskan walaalayaal aan uga faa'iidaysanno isbeddel insha Allahu tacaala aan nolosheenna iyo ku samayno qaab fikirkeenna iyo qalbigeenna iyo nafteenna iyo kadibna isbeddelkaasi insha Allahu tacaala ilaa aakhara buu inala soconayaayo, isbeddel dhanka wanaagsan iyo tillaabo dhanka wanaagsan aan u qaadnay buu noqon biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ruuxa sidaa Ramadaan uga faa'iidaystay ayaa wuxuu yahay ruuxa liibaanay, Ilaahay dembi dhaafkiisa helay, naarta laga xoreeyey, jannada Ilaahay gelaya, khayr weyn kala tegay muxuu ahaayey ee Ramadaan kala tegay. Dad fara badan waa dadaalayaan ficlan bisha Ramadaanka, laakiin waxaad arkaysaa wax isbeddeloo weyn kuma dhicin. Sidaas daraaddeed Ramadaan markuu saa u baxaba waa laabanaya. Habeenka ciidda ah khayrkii ay samayn jireen waxba kama hayaan, laa qur-aankii la akhrinayay, walaa salaaddii la tukanayay, walaa sadaqadii, walaa khayraadkii, walaa wanaaggii, walaa tartankii aakhare loogu jiray, kulli waa baaba'aya. Sababtu maxay tahay? Lianna Ramadaan intii la joogay loogama faa'iidaysanin isbeddel weyn oo ilaa Ramadaan gadaashiisa kula socdoo noloshaada saameeya loogama faa'iidaysanin. Saas daraaddeed Ramadaan waa bishii isbeddelka waay. Ruuxii isbeddel rabana Ilaahay uu jaanis badan siiyey, wax badanna ugu kaalmeeyey. Aynu marka horay tillaabo u qaadno oo Ilaahayna aan kaalmaysanno, dadaalna aan bixinno insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu quluubteenna hagaajiyo, oo Ilaahay akhlaaqda inoo hagaajiyo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala shaytaan iyo sharkiisa inaga qabto, oo nafteenna ammaarada Ilaahay inooga kaalmeeyo.
Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala bishan barakaysan isbeddel weyn oo dhanka khayrka Ilaahay inoo hibeeyo, inoogu kaalmeeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dunuubteenna dhaafo, kuwa naarta laga xoreynaya Ilaahay inuu nagu daro tabaaraka wa tacaala, acmaasha saalixa Ilaahay naga aqbalo, wixii dunuub iyo khaladaadana Ilaahay naga saamaxo, inaga cafiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, fadiilat sheekh. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu watacaala inuu nagu anfaco kelimadaas ku saabsan isbedelka bisha Ramadaan, adigana uu miisaanka xasanaad ku saaro. Haddana dhowr su-aalood oo muxaadarada ciwaanka hoseeya ayaan sheekha weydiineynaa. Su-aasha koowaad oo ka timid qeybta live-ka, gabadh Umu Xaniifa, waxay leedahay: Sheekh, meel nin ajnabi a arkayo ma ku tukan karaa? Haddaan dhegta qoriyeystaase soonku ma iga jabaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meel oo nin ajnabi ama rag ajnabiya arkaya, gabadha muslimadda haddii ay ka maarmi weydo way ku tukan kartaa, waase inay asturan tahay wey. Hadday asturan tahay way ku tukan kartaa. Waxaa kasii fiican hadday heli karto meel aan rag ajaaniba ishoodu qabanaynin oo aysan arkaynin, hadday heli karto saasaa u fiican. Haddii ay ka maarmi weydo waa inay xijaaban tahay. Hadday xijaaban tahay way ku tukan kartaa iyadoo rag arkaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dumarku waa la soo tukan jireen, masaajidkay kusoo tukan jireen, munaasabadaha ciidaha bannaanada imaan jireen, waa la soo tukan jireen nabiga sal lla alay wasalam. Wa qatcan meel bannaan bay ku tukanayaanoo eriyada rag baa jooga oo inay arkayaan qasab waay. Marka hadday asturan tahay way tukan kartaa, meel raggu arkayaanna way ku tukan kartaa. Su-aasha labaad, dhegta haddii aan qori gelgeliyo soonkuma iga jabaya? Jawaabtu waa maya. Yaa dheg wax la geliyey iyo sankood farta gelisay midina soon ma jabiyo, leanna cunitaanna maaha, cabitaanna maaha, macnahoodii oo kalena ma laha, waxba soonkaaga yeeli mayso. Wallahu aclam.
Su-aasha waxay leedahay: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, dumarka masaajidka ma ku ictikaafi karaan? Hadday ku ictikaafi karaan, banaanka wax ma ka doonan karaan, sida afurka oo kale, hadday haysanin qof u keena?
Haa, way ku ictikaafi karaan. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam masaajidkuu ku ictikaafi jiray. Tobanka hore bisha Ramadaan buu ictikaafay, tobanka dhexuu haddana ictikaafay, tobanka dambe ayuu ictikaafkiisa u dambeysay oo u badnaa, oo markii dambe uu laasimay nebigu sal alla alay wasalam. Markuu geeriyooday kadibna xaasaskiisii baa ictikaafay nebiga sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed dumarku masaajidka way ku ictikaafi karaan. Waa cibaado qaali ah oo rag iyo dumarba loo jideeyey oo ayna raggu khaas la ahayn. Haddii uu ruuxu ictikaafsan yahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, dibadda wuxuu u aadi karaa wixii lagama maarmaan ah. Masalan hadduu suuli ama musquul ka maarmi waayo, wuu u bixi karaa, markaana uusan meeshuu ku ictikaafsan yahay uusan ka helaynin. Hadduusan meesha uu ku ictikaafsan yahay uusan cunto iyo afur ka helaynin, cuntadiina u baahan yahay, wuu bixi karaa, wuu soo cuntayn karaa. Waxyaalaha lagama maarmaanka ee daruuriga ah baa loo bixi karaa, laakiin wixii aan daruuri ahayn looma bixi karo. Ruuxu meeshaas muddadaas naftiisuu xidhay, xabsi buu geliyey, Ilaahay buu la gooni noqday, daacadiisuu u go'ay, wuu sahay qaadanayaa. Lama rabo inuu marka uu sidii ruux caadi oo kale u dhaqmo.
Inuu suuqa iska aado, yaani waxa weeyaan saaxiibadii la soo sheekaysto, xaafadaha soo salsalaamo, hawshaasi kuma taalla haddaad ictikaafsan tahay. Ya hawshaasi ruuxii bannaanka jooga hawshiisii waay, laakiin haddaad ictikaafsan tahay wax laasim ah unbaad u bixi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa.
Anoo musqul ku jiro hadduu qof Nebi ku saliyo, kuma salin karaa?
Nabiga sal alla alay wasalam haddii aada magaciisa maqasho inaad ku sallidaa mashruuca. Saddexda ruuxee la habaaray mid ka mida waxaa ka mid ah, mid ka mida waxa weeye ruux nabiga magaciisa maqlay sal alla alay wasalam oo aan ku sallin. Gabadhu su-aasheedu waxa weeye, anoo musqusha ku jira haddaan nabiga magaciisa maqlo ma ku sallinaya? Musqushu waa laba: inaad xaajadii markaa kor fadhido ood qaawan tahay, markaa mana sallin kartid mana hadli kartid, iyo inaad musqusha ku jirto laakiin aada dharkaagii qabto, xaajana aadan kor fadhiyin. Markaa xaaladdaa iyada ah waadna ku sallin waadna hadli kartaa. Xadiidka nebiga wuxuu ku soo arooray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ruux xaajo gudanaya oo qaawan hadalkiisa Ilaahay waa u cadhoodaa. Marka waa xaajo gudanaya, waa qaawan yahay. Laakiin ruuxii hadduu uu meesha isaga jiro laakiin asturan yahay oo dharkiisa qabo, marka nebiga waa ku sallin karaa, Ilaahay waa xusi karaa, waa hadli karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Sheekh, su-aashan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, Ilaah ku barakeeyo. Sheekh, aniga iyo ninkayga waxaan isku dagaalnaa indhashareerka. Aniga ma xiran karo, waayo markaan xirto waan wareerayaa oo madaxa laga qabanayaa, aad ayaan u xanuunsanayaa, asagana xiro ayuu leeyahay. Sheekh, maxaa sameeyaa? Ilaahay ha ku barakeeyo, bilahi tawfiiq.
Indhashareerka haddii la yidhaahdo waa waajib sida culimada qaarkood qabaan, iyo haddii la yidhaahdo waa sunno sida culimada qaarkood qabaan, labada kii la yidhaahdaba haddii haweenta uu ninkeedu amro waajib buu noqonaya, waa inay qaadato. Maxaa yeelay shay mustaxab ah markuu ugu yaryahay mustaxab ah, haddii ninku amar uu xaaskiisa ku siiyo, amarkaas ninkaa laasim ka dhigaya, marka waa inay ilaaliso, leanna taacatu zawj waa laazim fi lmacruuf, laakiin wixii aan shareecada khilaafsanayn. Haddii gabadhu say sheegaysa uu dhab yahay oo indhashareerku dhibayo caafimaad ahaan xanuun ku keenayo, marka waa inay ninkeeda fahansiiso oy u sheegto cudurdaarkeeda, waa inay u sheegto, kumay qasbana. Markaa isaguna wax caafimaadkeeda dhib u geysanaya inuu ku qasbo sax maaha, caafimaadkeeda dhib u geysanaya sax maaha, lianna in lagu qasbo, lianna diinteennu waa diinu altaysiir, ya fududayn baa asal u ah, fudayd iyo fududayn baa asal u ah. Rafcu lxaraj baa qawaaciddeeda ka mida, taysiirkaa qawaaciddeeda ka mida. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinkan dhexdiisa Ilaahay cidhiidhi idinma gelin. Ruuxa markii waxoogaa xugum shareecada ka mida ku adkaado oo uu xamili waayo, waa laga fududaynaya. Xukumkaasi ama waajib ha noqdo ama mustaxab iyo sunno ha noqdo, haddiiba uu ku adkaado waa laga fududaynaya. Sidaas daraaddeed haddii caafimaadka gabadha uu indhashareerku uu dhibayo, madax xanuun ama dhibaato kaleo xanuun ay ka qaadayso, waa wax suroobi kareen. Markaasi wax weeyaan inuu ku qasbo sax maaha, iyadana waa inay cudurdaarkeeda ninkeeda u sheegto, isla fahmaan, sidaana muxuu ahaayey gurigii lagu ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Waa su-aasha u dambaysa. Sheekhow, guriga waxaa igula nool gabdho bishan soonka waxay fiirsanayaan filimaan. Aniga.
Intaan guriga joogo indhahayga ayaa ku dhacayo ee dembi miyaan ku leeyahay? Tan kale, hooyaday waxay dhimatay iyadoo soon lagu leeyahay, intii lagu lahaa ma garanayo. Maxaan sameeyaa? Ma raashinaan ka bixiyaa mise maxaan sameeyaa? Jazaaka Allahu khayr.
Gurigaas filimaanta lagu fiirsanayo waa in aad ka hadasho, waa inaad dadka u naseexayso, waa inaad gabdhahaas filimaanta ku ibtilaysan aad tidhahdo iska daaye. Maxaa yeele nabigeena muxuu yidhi sal alla alay wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkarkaas waa in aad gacanta wax kaga qabato haddaad awooddiisa leedahay. Gabadh yaroo guri ku nool baad tahay, awood ma lihid gacan inaad isticmaasho. Haddaadan kari weyday taas, carabkaaga ku dooriyo ka hadal. Marka ha ka cabsanin, waxa waa shaydaan dadka lu goynaya, shaydaanna waa fulay, ina kayda shaytaani kaana daciifa. Sidaas daraaddeed la hadaloo gabdhaha waaniyo u caqli celi. Hadday kaa qaataan khayr, hadday kaa diidaan qalbigaas baa kuu soo hadhay. Marka inaad qalbiga ka kahato, wadalika adcafu liimaan. Ha ka qayb qaadanin, waxaa ka fiirsanin, markay muxuu ahay waxaa fiirsanayaan ha la fadhiisanin, danahaaga ka qabso, yaa qalbigaagana ka kaho, ka nac. Intaasaa tabartaada ah, sidaasaana la rabaa inaad ula dhaqanto. Gurigaa haddaadan ku qasbanayn oo gurigii waalidka ama aad ku noolayd hadduusan ahaynna, ood khiyaar aad kaga wareegto heli kartana, isaga wareeg oo guri kaleeto oo waxani uusan ka soconin haddaad heli karto u wareeg insha allahu tacaala. Wallahu aclam. Tan ku saabsan soonka waalidkaa lagu lahaa, haddiiba aadan garanaynin intuu dhannaa, dee maxaad raashin ka bixin? Marka laga soomayo waalidka ama raashinna laga bixiyo la leeyahay, waa marka la garanayo imise beri baa ka tegey soonkii ka tegay, marka la xusuusan yahay waay. Haddaan soonkiiba la garanaynin intuu ahaa, ee maxaa la samaynaa? Waalidkaa unu ducee, Ilaahay inuu u dambi dhaafo, Ilaahay u naxariisto, u ducee intaad nooshahay insha allahu tacaala. Laakiin wax aan tiradiisa la garanaynin xugum lagama saari karo, intaas ha laga bixiyo ama intaa ha laga soomo lama dhihi karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Nuur. Muxaadaradii iyo su-aalihii maanta intaas ayay noogu dhan yihiin. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dadka live-ka nagala socday oo dadka su-aalaha soo qoreen, insha Allahu berri ayaa waxay tahay maalinkii fatwada, waxaana inoogu qoran Sheekh Maxamuud Shibli oo su-aalaha dhammaan aan weydiin doonaa. Su-aalihiina sii diyaarsada, beri bay ayay su-aalo maalinkaas dhan ay fatwo tahay oo ka wada faa'iidaysanaynaa. Maanta intaas ayuu ku yahay casharkii Sheekh Maxamed. Jazahu Allahu khayr aljazaa.
أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى